Wasaaradda Isgaarsiinta Tiknolojiyadda ayaa fariin u dirtay cid kastoo adeegsata hirarka sare, kuwaasoo ugu baaqeen inay iska diiwaangeliyaan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, taasoo keenaysa badqabka isticmaalka adeegyadaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda isgaarsiinta Shaadiye Cabdi Khaliif iyo agaasimaha waaxda qorshaynta Cabdiraxmaan Cabdi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka kulankani.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay inaanu la wadaagno wargelin, isla markaana u dirno fariin bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Somaliland ee isticmaala hirarka very high frequencies-ka, hirarka sareeya ee uu dhexeeyo bandkiisu 30 megahertz ilaa iyo 300 megahertz, iyo hirarka ultra high frequencies ee ah hirarka ka sareeya very high frequencies-ka loo yaqaano, bandkooga ay u dhexeeyaan 300 megahertz ilaa 3 gigahertz. Waxaa jirta cabashooyin kala duduwan oo naga soo gaadhay bulshada qeybaheega kala duduwan. Hirarkaasina isla markaana waxaa adeegsada qeybaha kala duwan sida madaarada, isgaarsiinta madaarada, isgaarsiinta badda, isgaarsiinta hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalliga ah, isgaarsiinta hay'adaha consultancies-ka amaba la taliyayaasha ah, iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dhammaan qaranka Somaliland. Haddaba waxaa jirta cabasho naga soo gaadhay qaybahaasi oo ku keentay isdhexgal la xidhiidha isticmaalka hirarkaasi. Ka waax ahaan, waaxda isgaarsiintu waxay bilowday nidaam iyo kormeer muddooyinkii ugu dambeysay ay ugu kuurgelayso arrintaasi, ay ku xaqiijinayso adeegsadayaasha iyo isticmaalayaasha frequency-yadan. Waxaa noo soo baxday inay jiraan dhinacyo kala duwan oo ka kooban qaybahan hore usoo sheegay, isla markaana adeegsada hirarkaasi oon wasaaradda isgaarsiinta ka diiwaan gashanayn, aan ka haysanin wax ogolaansho rasmiya ah amaba, maxaa la yidhaahdaye, license kala duwan. Saas darteed markaynu magaalada Hargeysa dhammaystirno, waxaanu u gudbi doonaa gobolada dhammaan Somaliland. Xafiiska isgaarsiintuna wuxuu diyaar idinku yahay mar walba inuu idinka caawiyo wixii la xidhiidho arrimahaas.
Cid kasta oo isticmaalaysa hirarka isgaarsiineed ayaa waxaanu faraynaa inay wasaaradda ku yimaadaan muddadaa la sheegay ee 20-ka casho ah, isdiiwaan geliyaan, xogtoodana ku soo gudbiyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaarsiinta, Mudane Axmed Carab Muuse Bulaale, ayaa fariin u diray cid kastoo adeegsata hirarka sare.
Cid kastoo adeegsanaysa tiknolojiyadda iyo hirarka kala duwan, VHF-ka iyo UHF-ka labadaba hadday tahay, iyo qayb si kastoo ay tahayba, waxa weya ciddii adeegsanaysaba howlaha frequency-yada iyo shirkadaha ku howlan tiknolojiyadda labadaba, waxaan ogeysiinaynaa in laga bilaabo maanta ay haystaan 20 casho oo ogeysiina. Waxaa jirtay warqad hore oo naga soo baxday oo iyaduna cilaan ahayd. Way mahadsan yihin shirkadihii soo ajiibay, laakiin inta dhiman baan iyagana chance mar labaad siinaynaa oonu leenahay iska soo diiwaangeliya. Wasaaraddu waxay hadda ku howlan tahay inay diiwaangeliso cid kasta oo waxa weyaan howlaha tiknolojiyadda khusayso. Waxay ku howlan tahay cid kastoo isticmaalaysa frequency-yada kala duwan inay waxa weeyaan ruqsadihii siiso. Iclaankaa kadib, muddada 20-ka cashee ka bilaabmaysa maanta, waxay noqon doonaa cid sharci darro ku isticmaalaysa. Waxaa kaloon iyagana ogeysiinaynaa kambaniyada sistamyada ka ganacsada ee waxa weya soo dejiya. Intaanay soo dejin baanu rabnaa insha Allah in waxa weyan iyaga documentigooda iyo specificationkooda in laga helo. Haddii kale dee meelaha laga soo galo dalka, dekedaha iyo airportada, awood uma yeelan doonaan.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaarsiinta Tiknolojiyadda, Mudane Maaliki Cabdi Xasan.
Muhiimadda ay u leedahay waxa weeye wada shaqayn isticmaalayaasha iyo wasaaradda ah. Waxay muhiim u tahay amniga iyo security-ga ee xogta isgaadhsiinta iyo frequency-yada. Waxay muhiim u tahay hoggaansanaanta xeerarka qarankani leeyahay. Waxay muhiim u tahay ka ilaalinta isdhexgallada ama interference-ga ee shirkadaadka iyo qalabka kale ee ay isticmaalayaan muwaadiniintu. Waxay muhiim u tahay in la ogaado oy wasaaraddu oo u xil saaran ee qaranka ugu xil saaran isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda in loo hoggaansamo.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.